Aynu ku bilowna ee musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta khudbado ka horjeediyey golaha wakiilada ee maamulkaasi, iyagoo soo bandhigay waxyaabaha ay deegaanka ka qabanayaan haddii la doorto. Xilka madaxweynaha waxaa u tartamaya laba musharax, iyadoo ku-xigeenkana sidoo kale ay u tartamayaan laba musharax oo kale. Doorashada ayaa lagu wadaa inay dhacdo maalinta berrito ah. Haddaba waxyaabaha ay diiradda saareen musharaxiinta tartamaysa waxaa inoo soo koobaya wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda qadka si toosa ugu jira. Ibraahim.
Fartuun, waad mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu badan ee ay ka hadlayeen murashaxiinta u tartamaysa xilalka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxay ahaayeen arrimaha ku saabsan amniga deegaanka oo cid kastahay og tahay dhibaatada ka jirta. Murashaxiinta tartamaysa waxay kaleeyihiin xilka madaxweynaha waxaa u tartami doona Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Hirshabeelle iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa berito u tartami doona Maxamed Maxamuud Cabdulle oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee waa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Dhammaantood waxay ka hadlayeen haddii la doorto waxyaabaha ay rabaan inay deegaanka kusoo kordhiyaan. Hirshabeelle waxay ka kooban tahay labada gobol ee la kala yiraahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. 4 sano ka hor, 2016-kii, ayaa labada gobol laysku daray loona sameeyey maamulka Hirshabelle. Dad badani waxay leeyihiin 4-tii sano ee lasoo dhaafay wax badan deegaanka lagama qaban. Sidaa daraaddeed murashaxiinta maanta hadal jeedinta ka hor sameynaya xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle waxa ay aad diiradda u saarayeen in isbeddel ay kusoo kordhin doonaan deegaanka. Waxay ka hadlayeen arrimaha amniga oo aad og tahay in dhibaato badani ay ka jirto magaalooyinka labada gobol. Badana layslama kala gudbo oo waxaa dhexda uga jira Al-Shabaab oo intooda badan way adag tahay in magaalooyinkaasi laysaga gudbo. Sidoo kale dagaalada beelaha iyo qabaa'ilka ayaa deegaanka xoog ugu soo laalaabtay. Marka murashaxiintu waxay diiradda saarayeen inay wax ka bedeli doonaan xaaladda amniga ee deegaanka. Sidoo kale waxay ka hadlayeen arrimaha dhaqaalaha oo ay sheegeen in deegaanka uu aada u liito marka loo eego gobolada kale ee dalka. Waxay sheegeen in ay hanaan maaliyadeed oo waxtar leh deegaanka kusoo kordhin doonaan. Sida dhinaca kale waxyaabaha ay aadka uga hadlayeen waxaa kamid ahaa dib u heshiisiinta oo ay kusoo celceliyeen in khilaafka beelaha ay xalka gaari doonaan. Berito maalinta Arbacada ah ayaa xildhibaanada oo ka kooban 99 mudane waxay kala dooran doonaan afarta murashax oo u kala tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, Fartuune.
Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa oo qadka magaalada Muqdisho toos ugu jiray. Aad baad u mahadsantahay, Ibraahim.